Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada warbixin aana ku qadaadhigi doono dhacdada ugu weyn ee cayaaraha maanta taagan, oo ah kulanka xulka qaranka Soomaaliya uu la ciyaari doono hodhigiisa Botswana, ciyaar ka tirsan tartanka xiisaha badan ee isreebreebka koobka adduunka 2016, waa 2026. Xulka qaranka Soomaaliya ayaa waxa uu la ciyaari doonaa dhigiisa Botswana mid ka mid ah cayaaraha guul ama geri loogu magac daray, oo Soomaaliya keliya ay u baahan tahay in saddex dhibcood ay hesho. Soomaalidu waxa ay wajahayaan dhibaatooyin badan oo guuldarooyin ah, iyadoo ay ugu dambeysay guuldaradii kasoo gaadhay xulka qaranka dalka Mozambique, markaas oo 2 gool iyo gool xulka qaranka Ocean Starska lagu naneyso dabcan looga badiyey. Haddaba maanta xulka qaranka Soomaaliya maxaa laga doonayaa, natiijada ay u baahan yihiin iyo xidigaha muhiimka ah ee ciyaari doono ayaa sidoo kale dabcan idin soo bandhigi doonaa. Balse marka hore aan ku bilaabo cayaar ka tirsan isreebreebka koobka adduunka 2026 ayaa ay Soomaaliya iyo Botswana isku arki doonaan, waana mid ka mid a dhacdooyinka Soomaaliya sanadihii lasoo dhaafay ay sida weyn ugu soo muuqanaysay heerkan oo kale, inkastoo marxaladahan aysan marnaba ka gudbin Soomaaliya. Soomaaliya waxay la ciyaareysaa Botswana, ciyaartan ayaana ka dhici doonta garoonka lagu magacaabo Stadio de Zampeto oo dabcan Morocco ku yaala, islamarkaana ah guriga Soomaaliya, halkaas oo Soomaaliya ay ugu ciyaari doonto qaabka homeka loo yaqaano. Waxay kulankan uu soo geli doonaa 10-ka Geeska Afrika, ama marka aan si kale u idhaahdo 4-ta galabnimo oo Geeska Afrika, waa marka laga baxo salaada casir ee Soomaaliyana. Waxa ay kulankan kaga dhigan tahay in uu noqon doono mid taariikh ahaan ay guul muhiim ah ay xaqiijiyaan, waa haddii ay rabaan in ay sii noolaadaan rajadooda ah in tartankan heerarkiisa kale ay usii gudbaan. Balse haddii maanta laga badiyo xulka qaranka Soomaaliya, gebi ahaanba waxa uu macsalaameyn doonaa tartankan, isagoo ciyaari doona kulamada kaga harsan. Maxaa kulankan laga diiwaangelinayaa? Waxay dadku isweydiinayaan ciyaartooy waaweyn ayaa qaranka Soomaaliya matalaya, gaar ahaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Hanadwala oo ka mid a xidigaha ugu magaca weyn tartankan, islamarkaana Soomaaliya dabcan u ciyaaraya. Laakiin Hanad ma uusan ciyaarin kulankii xulka qaranka Soomaaliya uu la ciyaaray Mozambique, kaasi oo guuldaro uu dabcan xulkeenu ula kulmay. Sababta ayay dad badan siyaabo kala duwan u fasirayeen. Qaarkood waxa ay sheegayeen in Hanadwala oo ah laacibka ugu weyn magacyada Soomaaliya xilligan, islamarkaana ay si weyn isha ay ugu hayaan mucaashaqiinta xulka qarankeena, uu kulankaasi ku sigay qaab dhaawac ah. Kuwo kale ayaa sidoo kale iclaamiyey ama sheegayba in xidigaasi uu kulankaasi ku seegay in ciyaaryahanka uusan helin condition badan ama neef badan, maadaama uusan muddo sanad ah kooxdiisa uusan u cayaarin. Hanadwala ayaa la xasuustaa in uu free ahaa seasonkan, waxaana xidigani uu hadda doonayaa in uu kulamadiisii ugu horeeyey ee sanadkan ciyaaro, waana sababta keentay in tababaraha uu kulankaasi ku aamini waayey xidiga saameynta badan ee sanad ka hor iska diiday u ciyaarista xulka qaranka Soomaaliya ee Hanadwala. Haddaba kulankii lasoo dhaafay Soomaaliya 2 gool iyo gool ayaa dabcan guuldaro ah ay la kulantay, waxaana taasi ay sii xoojisay musalsalo guuldarooyin ah oo inta badan Soomaaliya tartankan dabcan ay kala kulantay. Stweni waa Eswatini iyo Mozambique ayaa ah xulalka ugu waaweyn ee Soomaaliya garaacay marka la fiiriyo magac ahaana ah xulalkii la filayay Soomaaliya inay guul ka keeni karto, laakiin sidaasi ma aysan dhicin oo xidigo waaweyn ayaa dabcan xulka qaranka Soomaaliya dhaawacyo ku seegay kulamadaasi. Xidiga lagu magacaabo Cabdisamad oo ah kabtanka xulka qaranka Soomaaliya, isla markaana ah xidigii kooxdiisa dabcan horyaalka Montenegro inay ku guuleysto u xaqiijiyay, isla mar ahaantaana laba ka mid a goolashii ay kulankii ugu dambeeyey ku badisay shabaqa duldhigay, ayaa xulka qaranka Soomaaliya waxa uu hoos u dhac weyn ku yimid qaab ciyaareedkiisii, iyadoo xidigan gaar ahaan kulamadii Cumaan Soomaaliya ay la ciyaartay iyo Ruwanda uu ahaa xidig saameyn ba'an leh, kaas oo si weyn ay u hadalhayeen dhammaan xidigaha Soomaaliya. Laakiin hadda waxa uu noqday xidig kulankii Mozambique iska dhex taagnaa garoonka, waxaana xidigaasi dabcan kulankaasi uu ahaa mid aan bandhigii loogu bartay dabcan aan soo bandhigin. Dhinaca kale, ciyaaryahano uu ka mid yahay Casanyo ayaa xulka qaranka dabcan laga soo reebay oo aan ka mid ahayn, waxaana Casanyo lagu xasuustaa inuu ahaa kabtankii xulka qaranka Soomaaliya ee kulamadii muhiimka ahaa, gaar ahaan kulankii Rwanda goolkii eberka dabcan xulka uu kaga badiyey uu hogaaminayay, waana xulkii ugu wanaagsanaa taariikhda Soomaaliya burburkii kadib la arko, iyadoo oo Soomaaliya ay guul gaarayso, isla markaana xulka waaweyn uu dabcan guul gaarayo. Laakiin dhammaan xidigaha kulamadaasi ciyaarayay, gaar ahaan Cabdisamed.
Ayaa ka socda oo keliya. Casaanyo iyo xidiga lagu magacaabo Cumraani ayaa ahaa labada xidig ee ugu magac weyn ee xulkaas, haddana kama ahan xidigaha ka tirsan Soomaaliya. Sidoo kale ciyaaryahanka lagu magacaabay Ibrahim Ilyas ayaa laga tagay. Inta badanna dadku waxa ay sheegayaanba in ay tahay saameynta ugu weyn Ibrahim Ilyas ka tegistiisa, maadaama xidigan aad loo tabay kulankii Mozambique oo la waayey lambar 10 kubadda hore u dhaqaajiya. Tababaraha xulka qaranka Morocco 10 ciyaar ayuu xulka qaranka Soomaaliya leeliyey, dhammaan 10kaas ciyaar wax guula ma uusan gaarin, taasi oo ka dhigan in ilaa iyo hadda uu raadinayo guushiisii ugu horeysay ee uu la gaaro xulka qaranka Soomaaliya. Marka la fiiriyo tababaraha ajnabiga ah, waa tababaro dabcan taariikhda xirfadiisa ciyaareed laba kulan oo keliya tababaro noqday, waana mid ka mid ah dabcan dhibaatooyinka xulka qaranka Soomaaliya haysta. Haddaba kulankan maxaa dabcan laga filayaa? Ciyaaryahano ay ka mid yihiin Banu Cabdalle, waa kabtanka dabcan xulka qaranka Soomaaliya, kabtanka labaad ayaa la rajeynayaa in kulankan safka koowaad uu helo, maadaama kulankii koowaad xidigaasi uu kursiga keedka kusoo bilowday. Laakiin 80% waxaa loo badinayaa in Hanadwala, xidiga lambarka toddobaad ee xulka qaranka Soomaaliya, uu mar kale kasoo muuqanayo kursiga keedka, isla mar ahaantaana aanu fursad u heli doonin in xulka qaranka uu u ciyaaro. Soomaaliya haddii galabta laga badiyo, maxaa dhici doona? Haddii Soomaaliya galabta ay guuldaro la kulanto, guud ahaanba tartanka waa ay macsalaameynaysaa, waxaana soo dhammaanaya rajadeedii ahaa inay u hanqaltaagto israabreebka koobka adduunka. Haddii ay badiso Soomaaliya se, waxa ay noqon doontaa mid rajadeedu ay sii wanaagsanaato, islamarkaana sugta in laga badiyo xulka qaranka Botswana ama Eswatini si ay u noqoto mid iyadu guulo kale sii gaarta. Maxaa sidoo kale Soomaaliya looga baahan yahay? Soomaaliya waxaa looga baahan yahay in weli ay sii wadaan rajada ugu dambeysa ee kulanka ugu dambeeya ee gruubka oo dabcan ay dabcan ciyaari doonaan marka ay galabta dabcan Botswana ay la ciyaaraan, taasi oo ka dhigan in Soomaaliya labada ciyaar, kulanka Botswana iyo kulanka kale ee xiga, labadaba looga baahan yahay guul, isla markaana Botswana iyo Eswatini dabcan iyagu guuldare ay la kulmaan. Waana rajo aad u fog marka la fiiriyo qaab ciyaareedka xulka qarankeena Soomaaliya iyo sidoo kaleba natiijooyinka adag ee horyaala. Dabcan waxay u baahneed Soomaaliya in ugu yaraan saddex dhibcood ay wadato marka ay heerkan oo kale ay taagan tahay, laakiin ma aysan dhicin oo wax dhibaca Soomaaliya ilaa iyo hadda ma lahan, waa keliya hal dhibac ayay xulka qaranka u leeyahay. Dabcan maxaa dabcan Soomaaliya haddii ay kulankan ay dheelayso hor yaallo oo dabcan natiijo ahaan goolasha iyo farqiga yareyn kara? Farqiga goolasha ee Soomaaliya waa dabcan ilaa iyo hadda wax gool ah ama wax farqi ah gool ah ma wadato. Inkastoo kulankii lasoo dhaafay ay gool dhaliyeen, haddana waxaa dabcan aad u badan tirada goolasha laga dhaliyey, taasi oo meesha ka saareysa in xitaa haddii dhibcaha ay simaan ee Soomaaliya noqon doonto midda farqiga goolasha dabcan ku dagaalanta. Kulankii ugu dambeeyey, ciyaaryahanka lagu magacaabo Cabdisamed, lambarka lixaad ee xulka qaranka Soomaaliya, ayaa goolka dabcan qura ee xulkeena dhaliyey. Waxaana xulka Soomaaliya dabcan aad loo hadalhayaa in lambarka sagaalaad ee xulka iyo sidoo kale labada garab ee weerarka ay aad u dansanaayeen kulankii ay la ciyaareen Mozambique. Dhacdadan waa mid ka mid a dhacdooyinka Soomaaliya sida weyn dabcan ay u fiirsanayso. Haddii ay kasoo gudbaan marxaladan, waxay usii gudbi lahaayeen ama ay usii gudbayaan isreebreebka koobka adduunka ee wadamada Afrika, taas oo ka dhigaysa in mar kale Soomaaliya ay tegi karto boos aad u wanaagsan, laakiin waa haddii ay badiyaan labada kulan ee soo hartay, islamarkaana Eswatini ama Botswana midkood dabcan guuldarooyin ay la kulmaan, taas oo Soomaaliya rajo fiican dabcan u yeeli karta, islamarkaana goolasha ay ku badiyaan lasii xisaabin doono. Ciyaaryahanada xulka qaranka Soomaaliya ee dabcan isha lagu hayo waxaa ka mid ah laacibka lagu magacaabo Cabdisamed Cabdulaahi, waa Cabdisamed dabcan kabtanka, iyo sidoo kale xidiga lagu magacaabo Hanadwala. Waa labada xidig ee ugu saameynta badan, inkastoo xulkeenu uu waayey xidiga lagu magacaabo Taha Cali oo horyaalka Sweden ka ciyaara, haddana Hanadwala ayaa ah magaca ugu weyn ee weerarka xulka qaranka Soomaaliya. Waxaase la rajeynayaa in Hanadwala uu galabta mar un Soomaalida tusiyo waxa uu kulankaasi ka sameyn karo. Cabdisamed kabtanka weeyaan, isagu waxa uu lahaa bandhig wanaagsan, inkastoo Mozambique kulankii lala ciyaaray uu xidigaasi dabcan daal aad u xoogan uu ka muuqday oo aan wax bandhig ah oo wanaagsan uusan sameynin. Haddaba kulankan haddii aan idin dulmaro xilliga uu soo galayo iyo dabcan garoonka uu ka dhaciyo, waxaa dabcan ciyaartan wada dheelaya Botswana iyo Soomaaliya, waxaana uu soo gali doonaa marka saacadda Geeska Afrika ay tahay 10-ka ama dabcan salaada casir kadib, waa 10 saac ama sidoo kale 4ta galabnimo sidaa u taqaana. Xulka qaranka Soomaaliya waxa uu isagu dabcan kulankan ku ciyaaraya Stadio de Zambrata oo dabcan xulka qaranka ee dalka Morocco uu ku dhilo, laakiin ah hadda xulka qaranka Soomaaliya gurigiisa uu dabcan galabta Botswana uu ku martigelin doono.
Botswana waa mid ka mid ah wadamada ugu waaweyn ee dabcan Africa, waxaana uu leeyahay dabcan taariikh aad u wanaagsan marka la fiiriyo. Gaar ahaan groupkan waxa uu kaga jiraa kaalinta afraad, waa kaalinta saddexaad ee dabcan xulalka Soomaaliya, Botswana iyo Eswatini ee Mozambique ay ku jiraan. Soomaaliya ayaa ugu dambeeya, Botswana ayaa ku xigta, Mozambique iyo sidoo kale xulka qaranka Eswatini ayaana kaalmaha ugu horeeya hogaaminaya. Garsooraha ciyaartan dhexdhexaadin doona sidoo kale waxaa dabcan isagana hortaala in uu si weyn u ilaaliyo xamaasadda kulankan, maadaama kulankii Mozambique dabcan dood ama gacan ka hadal ay isla gaareen ciyaartooyda Soomaaliya iyo Mozambique. Waxaana dabcan garsooraha iyo wargeysyada dhan ay qorayaan in uu u baahan yahay in kulankan uu fiiro gaara u yeesho, maadaama Soomaaliya kulankii koowaad ee kulankii Mozambique ay la ciyaartay iyo Mozambique labada xul ay gacan ka hadal iskula tageen, inkastoo markii dambe garsoorayaasha dabcan garsoorka caawiya ee dabcan arrintaasi ay soo farageliyeen, taasi oo keentay in jaalo la kala siiyo ciyaaryahanada Soomaaliya iyo sidoo kale xulka qaranka Mozambique. Gaar ahaan Cabdisamed ayaana dabcan doodaasi ama gacan ka hadalkaasi dhaliyey. Haddaba haddii aad aaminsan tahay in xulkeena qaranka Soomaaliya uu ka badin karo dhigiisa Mozambique, waa dabcan Botswana, waxaad qaybta aaraahda fikirka ee commentiga noogu reebi kartaa natiijada ciyaarta iyo sidoo kale waxa aad dabcan ku saadaalinayso.